Waxaan caawa ka soo noqday safar aan ku maqnaa dalka Etoobiya oo uu ka socday, sida laga warqabo, shirkii Ururka Midowga Afrika ee sanadlaha ah. Intii uu shirkaasi socday, waxaa aniga iyo wafdigii kale ila socdayba noo suuro gashay in aanu la kulanno wafdi ka socday dowladda Maraykanka. Sida laga warqabo, waxaa dhowaan xidhiidh aqoonsi uu dhex maray dowladda Maraykanka iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya, arrintaasoo halkan Somaliland dood ka curisay. Si aan markaa aanu u xaqiijinno xidhiirkii hore uga dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Maraykanka iyo arrimahaasi, waxaanu kulan la yeelanay, sidaan sheegay, wafdigii ka socday dalka Maraykanka. Waxaana wafdigaasi uu noo sheegay in ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya intii aan dowladda Maraykanku aanay u fidin aqoonsiga, in aqoonsigaasi aanu saameyn ku yeelanin xidhiirkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka, hadday tahay xidhiirka xagga horumarka iyo iskaashiga, hadday tahay xidhiirka xagga iskaashiga nabadgelyada iyo siyaasadda intaba. Wixii hore uga dhexayn jiray ee wada shaqayn lahaa, ee xidhiir lahaa, ee cilaaqaad lahaa Maraykanka iyo Somaliland, in aanay saameyn ku sameynin go'aanka cusub ee dowladda Maraykanku ay kula shaqaynayso xukuumadda Muqdisho. Markaa taasi aad iyo aad baanu jecelahay in dadku ay sidaa u fahmaan. Qodobka labaad een jecelahay inaan saxaafadda u sheego waxa weeye, waxaa kaloo la kulannay wafdigii ka socday Koonfurta Suudaan ee ka qayb galay shirka. Waxaanu ka hadalnay wadahadallo horeba noogu socday muddo oo ah in labada dal ay isdhaafsadaan xafiisyo iyo safaarado, arrintaasoo muddaba qabyo ku ahayd dhinaca Koonfurta Suudaan oo markii hore sheegtay inaanay imika farsamo ahaan diyaar u ahayn, inkastoo mabda'iyan marka horeba aanu isla qaadanay arrintaasi. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland in labada dalba ay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan leh ay dowladda Somaliland loogu ogol yahay in safiirkeedii iyo xafiiskeediiba ay ka samaysato magaalada Juba ee Koonfurta Suudaan. Hase yeeshee dowladda Koonfurta Suudaan ay muddo ku qaadan doonto arrimo xagga farsamadooda ah, iyagoon weli safaarada dowladihii kale Afrikaba aan weli ka samaysan awgeed intoodii badnayd, in arrintaasi ay laakiin mabda'iyan laisla qaatay oon wada saxeexnay in labada dal ay isdhaafsadaan. Annagu se aan safaaraddeeda xafiiskayga sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama iminka aanu ku heshiinay oo dowladda Koonfurta Suudaan ay ogolaatay si rasmi ah inaanu dirno. Labadaa qodob marka laga yimaado, waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxaa maanta dowladda Somaliland aanu helnay fariin ka timid dowladda Ingiriiska oo muujinaysa dareen xagga nabadgelyada, arrimaha guuda xagga argagixisada. Waxaanu shacabka reer Somaliland iyo ajnabiga kale ee dalka ku noolba iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in xukuumadda Somaliland aanay hayn wax mushkilad ah ama dareen ah ama cabsi ah oo la xidhiidha nabadgelyada dalka. Nabadgelyada Somaliland waa mid sugan, waa mid ku jirta gacanta ciidamada iyo hay-adaha nabadgelyada dalka. Waxaanan u sheegaynaa in aan kalsooni buuxda ku qabno haddaan nahay xukuumadda Somaliland nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland xadadkeeda iyo gudaheedaba. Dareenkan iminka oo aan ka duwanayn dareennada nabadgelyo darrada ee mandaqada ka jira ee Ingiriiska ka soo gaarayna waanu baarayna, oo dowladdu hay-adaha nabadgelyadu waxay ku samayn doonaan dabagal iyo baaritaan, laakiin wax cabsi oonu ka qabnaa ma jirto. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa nabadgelyada dalka. Waxaanu u sheegaynaa dadku in ay sidaa ula socdaan, beesha caalamka iyo dadka ajnabiga dalka ku nool intaba. Waxaanu sheegaynaa dalku inuu yahay dal nabadgelyo ah oo aan wax dareena oo aan xukuumad ahaan iyo shacab ahaan baanu ka qabnaa inaanay jirin. Wasalaamu calaykum.
Mudane wasiir, mudane wasiir.